Nimcooyin ballaadhan ina siiyey, dad islaama inaga dhigay, roobkiina inoo shubay, abaartii inaga soo jebiyey, bishan Ramadaan ee barakaysanna khayr inoogu dhammaystiray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan inaga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay, wixii inaga buka uu inoo shaafiyo, wixii inaga dhintay waalidiinteena iyo muslimiinta dhan u naxariisto, roob barakaysanna Ilaahay inoo shubo, abaartana Ilaahay inaga baabi'iyo oo inaga jebiyo, amnigana Ilaahay inoo adkeeyo. Halkan maanta kelmaddan dulucdeedu waxa weeyaan, bishii Ramadaan way soo dhammaatay, Ilaahay ha inaga aqbalo. Berito waa ciid, ciid alfitri weeyi. Waxaan ciidamada booliska meel kastay joogaan, sarreeyayaasha jananada, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda dhammaan ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay kuwii uu dembigooda dhaafo bishaa Ramadaan, cibaadadiina ka aqbalo noqda, caafimaadna ay ku ciidaan oo caafimaad qab ay ku ciidaan, ciiddaa ciiddeedana caafimaad qab ay ku gaadhaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabad ku ciida, maaragtay amni ku ciida insha Allah. Waxaa kaloo dadweynaha reer Somaliland iyadana ugu hambalyeynayaa inay maaragtay iyaguna farxad ku ciidaan, amni ku ciidaan, nabad ku ciidaan, maaragtay kalsooni ku ciidaan insha Allah, amni buurahana ay ku ciidaan Ilaahay idinkii ayaan iyagana ugu bashaareynayna. Sidaas ileeg waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay bishaa Ramadaan acmaashii naga aqbalo, maaragtay ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan ciidanka ku faraynaa inay amniga ilaaliyaan, iyagoo cibaadaysanaya inay maaragtay amniga adkeeyaan. Somaliland oo dhan ciidanku meel kastuu joogo inuu amniga adkeeyo, soo jeedaan, maaragtay dadku ku seexdo insha Allah. Taasaan farayaa dadweynahana. Waxaan kelmad baan odhanayaa, qof kastoo muwaadina waajibka saarani waxa weeye inuu dalkiisa ilaaliyo, waana lala shaqeeyaa. Waxaynu amnigaa ku dhisnay oo aynu ku adkaynay oo ay dowladdu ama ciidamadu ku adkeeyeen waa dadkayaga oo na garab taagan. Qof kasta waajibaadka saaran waxa weeye inuu amniga adkeeyo. Waxaanu ku adkaynaynaa dadweynaha, qof walow cibaadada quri kuma saara, shaqadaada quri kuma saara, maalmahan oo kale waa inaynu foojignaano. Qof walowba amnigaaga ilaali, amniga saaxiibkaa ilaali, amniga jaarkaaga ilaali, amniga magaaladaada ilaali, amniga waddankaaga ilaali. Waxa aad garan weydo saldhigga kuu dhow u sheeg, sarkaalka aada lambarkiisa haysa u sheeg, aniga ii sheeg, beijkeyga u sheeg. Waxa aad garan weydo markiiba gaadhsii booliska haddii Alla idhaahdo, ama cidda kale u mudan ee aad garanayso. Waa inaynu foojignaanaa, taasaan idinku adkaynaya. Balaaya ma jirto, wax balaayo jiraa ma jiraan, laakiin waa inaynu foojignaana. Qof walba arrintaa ogow, haddii amni la waayo iimaan lama helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amniga iimaan ku horreysiyey. Ma cibaadaysanayno, ma raaxaysanayno, ma noolaanayno, sharaf ma yeelanayno. Amnigeenu sharaf ku leedahay. Qof kastoo Somaliland iyadoo aynu amniga ilaashano, waxaan ku adkaynaya inaynu amniga ilaalino. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidda amni inoogu dhammeeyo, inuu mayda amni inoogu dhammeeyo, inuu waddankeenna amni Waare ina siiyo, inaynu maaragtay caafimaad Waare ina siiyo, in maaragtay barwaaqo Waare ina siiyo, inuu maaragtay diin waarta ina siiyo oo aynu diin ku waaro. Ilahay idinkii taasaynu ku waari. Maaragtay waxaa aan ku ururinayaa, dadku farxad ha ku ciidaan, maaragtay sharaf ha ku ciidaan, maaragtay deganaan ha ku ciidaan. Sidaasaan idinku dardaaraya.
Aynu wada ognahay, waxaynu maanta gebagabaynay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaynu leenahay markaa, waxaan u soo gudbinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay bisha Ramadaan oo arkaanta islaamka ah waajibaadka koobaada ka mid ah. Waxaynu leenahay Ilaahay soontii ha inaga aqbalo, taraawiixdeena tukanna ha inaga aqbalo.
Salaatuleylka ha inaga aqbalo Ilaahay, abaarta ha inaga soo jebiyo Ilaahay, ducadii aynu ducaysanay ha inaga aqbalo. Dhammaan dadka muslimka ah iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dadkeena reer Somaliland intaba Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaynu la soconnaay oo kale inaynu xilli abaareed ku jirnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkii xaramka tegay ducaday ducaysteen iyo intii masaajidada ku tukanaysay iyo ducadaynu ducaysanay iyo salaadaynu tukanay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaba inuu inaga aqbalo oo abaarta inaga soo jebiyo. Xilligii roobabku way bilaabmeen. Waxaan kaloo doonayaa inaan ummadda ogeysiiyo, caadi baynu ahayd in xilliyada roobka aynu isxasuusino in ay dadku ka baxaan meelaha oo roobabka daadadku ay soo maraan, dooxyada, balliyada, meelaha godan oo dhan in laga baxo, oo ay sababtu tahay khasaare had iyo jeer ka yimaada. Maxaanku dhahday dadka meelaha biyomareenkaa degan. Hadda imika caawa oo roob wanaagsan magaalada Hargeysa iyo hareeraheedaba uu ka dahay, dooxa Hargeysa oo aada u soo rogmaday, meelaha hadda imika biliisku durbe ay soo sheegayaan gawaadhii ay awaamiirtii ciidanka biliiska maqli weyday oo dooxyada qaarkood ay ku dhaceen. Sidaa laajligeed waxaan jecel lahay inay dadku had iyo jeer ay maqlaan awaamiirta iyo xaaladaha digniinta laga bixinayo. Waynu ognahay dooxyadan marar fara badan ayay khasaaro naf iyo maalbale ay keeneen. Waxaynu u baahannahay in aynu ogaano, waxaynu u baahannahay inaynu baranno, waxaynu u baahannahay magaalooyinka gudaheeda oo keliya mooyaane xataa dhulka baadiyaha ah inay dadku ka baxaan dhulka biyoqabatinka leh ee balliyada, dhulka biyomareenka ah ee daadku maro ee dooxyada ah. Waxaynu u baahannahay markaa had iyo jeer inaynu ku sugnaano meelaha badbaadada biniaadmigu uu ku jiro. Markaa dadkana waxaan leenahay sanad walba inuu khasaare inagu keeno maaha inagoo meel biyomareyna degan. Waxaan u baahannahay in laga gudbo, waxaan u baahannahay in laga guuro, waxaan u baahannahay in biliiska iyo maamulada dowladaha hoose iyo gobolada lala shaqeeyo. Waxaan u baahannahay markaa in aada iyo aada loo feejignaado. Waxaan leenahay markaa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay barakadii Ramadaanna hayna siiyo, ducadiina haynaga aqbalo iyo cibaadadii. Ciid wanaagsan aan ciidno, ciid nabadgelyana aan ciidno. Aada iyo aada aynu ugu sugnaano inaynu mar walba nidaamka ilaalino, mar walbana intii Ilaahay ina faray aynu fulino, inta culimmadeenu maalin walba aynoo akhrido in aynu ka faa'iidaysano oo aynu fulino. Asluubaha islaamka iyo dhaqanka diintaana aynu ilaalino. Ciidahana aada iyo aada ha loogu sugnaado nidaam, akhlaaqiyaad iyo nabadgelyo. Ilaahay ciid barakaysan ha inooga dhigo, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.